Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran YouTube-kayga iyo Facebook-gayga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago daqiiqado ka hor muuqaalo aan soo dhigay barteeda TikTok-ga. Waan ogahay qaarkiina inaad la socotiin barteeda TikTok-ga muuqaalada aan soo dhigo, laakiin waxaa jiraan dad aan la soconin ama aan garanaynin amaba aqoon aan u lahaynin TikTok-gayga, balse dadkaas ayaa rabaa inaan ka yara dabageeyo. Haddii aad adiga laftirkaagaba inagu cusub tahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa qalbi furo, laakiin waxaa shuruud ah inaad muuqaalkan qabatid oo asxaabtaada aad gaarsiisid si ay u daawadaan muuqaalada. Halkan ayaa idin soo saari doonaa. Hal maaha, laba maaha, saddex muuqaalna ma ahan, waa ay ka badan yihiin. Muuqaalkii idinsoo jiito fikradiina waa ka dhiiban kartiin. Haddii aad isoo cayso iyo haddii aad isoo ammaantabo, kulley waxaa ku dhihi lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waadna mahadsantihiin dhammaantiinaba. Magaaladii Muqdisho ahayd maalmahan waxaa ku soo badanaya ajaanibtii usoo dalxiis tegaysa. Walaa Carab, walaa indho yar, walaa Maraykan, walaa nooc kasto, Muslim iyo gaal waxay rabaan ha noqdaan, laakiin wadankii waxaa usoo dalxiis tegayo waa ajaanib. Adiga kolley xariifka gabadhan Carabta waa ka foqi laaya. Shalna waxaa arkay asoo Hindi ku dhegan. Niyo adi dadka waa soo dhaweyneynaa, xoogaa adi u kala yaree, hadda ceebeyn adi hadhowte qofka inuu soo laabo waay maarabtaa. Waa mahadsantihiin sida muuqaalada usoo gudbisaan oo dadka aad usoo gaarsiisaan, waan idinkaaga mahadcelinaynaa. Adi muuqaalkaa daawanaya like saar, siina share garay. Waadna mahadsantihiin. YouTube-keygana soo daawada. Halkan aad u jeedaan waa xeebtii Cadale. Dhalinyaradaas macawisleyda ah aad arkaysaan waxaa lagu leeyahay waa dhalinyaradii kasoo jeeday beesha Abgaal, khaasatan Waceysle. Waa tababar la siinayo, yacni waa dadkii deegaanka, waa dhalinyaradii deegaanka u dhashay meesha. Laakiin waxaa su-aal ah, Abgaal dad kuma yara, xoolna kuma yara, laakiin meel bay ka qaldan yihiin. Meesha ay ka qaldan yihiin soo sheega. War waxaa maqlaya Abgaal dhexdooda kal ilaab isku dilay, markaasaa la heshiisiina. Sanad kasta ay kale la isku diraa. Maxaa qaldan meeshaas? Siyaasada ku duugan iisoo sheega, ani waa fahmi waaye. Cidaana caqli kuma yara, xoolana kuma yara, dhanna kuma yara, laakiin dadaa ku jiroo sheeganaya umaleyna oo dadka isku diraya. Ani waa fahmi waaye. Sanad kasta baabaa la iska dhigaa. Dhalinyaradaas hadda la tababarayo cadow waa loo tababaraya, laakiin ayakii hadhow isdilayo oo la isku dirayo. Dadka isku dirayna waa taqaaniinaya walaalayaalo, ka soo saara meesha, ka soo saara. Sheekh Shantaa ka adeejiya. Waa mahadsantihiin, ka adeejiya Sheekh Shantaa. Waxaan arkayay dad dhahayo Dani muxuu gadaalgadaal ugu socdaa. War yaa alla yaqaan dadkaas? Jaahiliin miya? Wax ma bartaan miya? War wax fahma. Alaabtan waxaa la dhahaa revise. Revisena waxaa la dhahaa markii muuqaal la edit garaynayo in dib loo celiyo oo muuqaalka qofka marka uu soo socdo laga dhigo qof gadaal gadaal u socdo. Waxbarta, haddii kale waa laydin garaa. Waa maamadii qaranka oo samaysanayso ama goosanayso national ID. Soomaaliya joogtaa, bangi lacag kama qaadan kartid. Soomaaliya joogtaa, social media lacag kama samey kartid. Dhulaa iibsane, nootaayo balaayaa wareege. Dadaa rabtaa inaad dacweyso, national ID qaado. Kan waa xaafada Islii ee magaalada Nairobi. Culamaa udiinkii, haweenkii, dhalinyaradii, caruurtii, wixii dhan waxay iskugu soo baxeen in Nabiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam la weyneeyo, la jeclaado. Ciddii dood ka keento waa gaal, waa kaafir. In nabiga la jeclaado ciddii dood ka keenta. Waa gudoomiyihii dhan ee Warta Nabadda, Gudoomiye Zaynab, oo dhehayso Warta Nabadda waa wasaarad, inta kalena waa wakaalad. Horta heestaan ma fahansanin, siyaasada ku duwan. Heestaa waa dadka reer Muqdisho lagu kala furfurayo. Yacni waxa ay lamid tahay Warta Nabadda waa wasaarad, inta kalena waa wakaalad. Yacni ayaga dhexdooda ayaa lasii kala furfuraya. Ma fahmaysiin? Waa gudoomiye dhan, wax ma fahmayso. Maaragtay, wax inaa fahantaa lagaa rabaa. Haddii kaligii la ammaani lahayd, mataqaanaa, degmada caadi ahaaleed waa qaadan lahayd, laakiin waxaa lagu soo daray meesha inta kale wakaalad waa. Yacni waxay lamid tahay bahdilaad. Dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho waa mid, waana caasimad magaalada Muqdisho. Runtii dadka yaan isku dirin. Idinkana waxaa idin leeyahay guuleysta meel kasta aad joogtiin. Hal gacan ha wada shaqeyso. Shantaas farood Ilaahay ma sameyn, laakiin hal gacan ay ku wada taalaa. Wax wayna qaban karaa. Wejigan waa dhaqi karaa, laakiin fartaan wejiga ma dhaqi karto, laakiin shanta farood way dhaqi karaan. Marka meesha siyaasada ku duwan iska fiiriya. Lacagta markii la ciyaaraya, dadka ugu goolasha badan markaad fiiriso waa kuwa soo shaqeeya, yacni kala furfura kubadda. Hadda wiilkan nambarkaas wata 11 miya mise 14, si fiican uma arkin, laakiin waa laacib.
Laacib waa sababta kubadda waa kala furfuraya, kubadda waa u taakeena. Fiiri qaabka ugu gembinaya, xataa gembiskii oo caadiga ah xataa ma gembi siyaasadeed alaabtaan camal. Gembiskii kale waaba dhimantaa, buumada la iska jeexay. Bal fiiriya, aakhirka waa u dhalinaya. Adi muuqaalkan daawanaya waxaa waaye inaad ku faraxdaa lagaa rabaa, maana inaad ka nixiso. Waa macalinka cusub ee xulka qaranka ee Soomaaliya. Waxa uu kasoo jeedaa dalka Morocco. Waa macalinka xulka qaranka Soomaaliya, waa macalinka cusub. Mii fahanteen? Hadda muuqaalkan idinsoo dirayo waa ninka hadda la dhahayo World Cupka Soomaaliya ka qaybgelaysaa. Waxaan u maleynayaa in sanadkan uu dagaal ka dhex qarxo biniaadamkii robootyadii. Hadda waxaa arkaa robot oo qof soconayo u eg oo wax kasta ilaalinayo, war xitaa jeebkaa wax ku jira ogaanayo. Waa la yaaba hadda ninkan iyo robotkaas yariiska oo boombilada u eg maxaa kala haysto? Waa yaaban yaday. Walle muuqaalkan waqtiga ku baxay, laakiin adi ma dareemi kartid, waa yaseysaa muuqaalkan markaa aragto. Haddii aad arkinne hadda ayaad arkaysaa. Love usaara, follow dhaha. Weligaa cid lama yeeso. Horumar wacan dhammaantiina waa idin leeyahay.